Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo la wareegay magaalada Ceelbuur ee gobolkani Galgaduud. Ciidamada maamulka Somaliland oo laga saaray xero lagu magacaabo Gooja Cadde iyo deegaano ka ag dhowaa magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin iskugu jirta heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, taasoo lagu wado inuu ka furmo shirka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 25-ta bisha 8aad ee Agosto sanadka 2023. Kuwaas waxay ahayn qodobada waaweynaa warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Haatana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dagaal xoogan islamarkaana qaraara ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khaasatan duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkana ayaana waxa u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC la magac baxay. Dagaalka oo xooganaa awgiis, ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen fariisimo ciidanka SSC ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Hase yeeshee, weerar rogaal celisa iyo iska difaacid ay sameeyeen ciidanka SSC ayaa suuro gashay inay ciidanka Somaliland ka saaraan xerada lagu magacaabo Gooja Cadde oo in muddo ciidanka Somaliland oo muddo ku siman 9 bilood ay gacanta ku hayeen. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa halkaasi waxa ay uga carareen, sida la sheegay, gaadiid kala duwan iyo hub fara badan ama saanid ciidan, taasi oo ciidanka SSC ay warbaahinta usoo bandhigeen. Waxaana ciidamadu, sida la sheegay, ay gaareen deegaano badan oo Somaliland ciidankooda ku sugnaayeen, islamarkaana gurmadka usoo mari jiray, kuwaas oo lagu magacaabo ama lagu kala magacaabo Yagoori iyo sidoo kale deegaan kale oo lagu magacaabo Gumeys. Waxaa ciidanka SSC la sheegay in maanta ay ku dhowaadeen ama ay u dhow yihiinba inay gaaraan deegaan lagu magacaabo Oog, oo la sheegay inuu xuduud u yahay ama sida ay sheegeenba Somaliland iyo sidoo kale SSC oo xuduud u kala yahay, sida garaadada iyo ay sheegeen. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa dagaalka maanta ka hadla, uu ku jiro madaxweynaha dhowaan loo doortay maamulka SSC ee lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, isagoona sheegay intan ay tahay guul weyn oo usoo hoyatay ummadda SSC iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, sida hadalka u dhigay. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah garaadada ku sugan magaalada Laascaanood islamarkaana SSC ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, wuxuuna sheegay in dhabar adeeg iyo sidoo kale dadaal ay muujiyeen ay suuro gashay in magaalada Laascaanood iyo aagi u dhowaa iyo sidoo kale gobolka Sool badankiisba ay ka saaraan Somaliland. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa muddo ku sugan 9 bilood waxay ku jireen xeradan Gooja Cadde, waxaana la sheegay in halkaasi ay ka duqey jireen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ay ku dileen dad tiro badan, islamarkaana qaarkood dadkii kale ay ka barakaceen magaalada Laascaanood. Waxaa ciidamada maamulka Somaliland dhowr jeer lagu eedeeyey in duqeymo ay kasoo tuureen halkaasi waxyeela kasoo gaartay dad shacab ah iyo sidoo kale dad kale oo waxgarad ahaa oo magaalada Laascaanood ku sugnaa gudaheeda. Dad iyo fara badan ayaa iskaga qaxa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo oona sidoo kale la xiray goobihii waxbarashada iyo sidoo kale goobihii ganacsiga. Magaalada ayaana ahayd mid inta badan ba xaawanaysa, walow mararka qaarkood dadku ay dib ugu soo laalaabanayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyn, ciidanka maamulka Somaliland ayaa laga saaray magaalada ama xerada lagu magacaabo Gooja Cadde oo ahayd fariisi weyn, islamarkaana ay kasoo weerar tegi jireen, sidoo kalena ciidanku halkaasi ka duqey jireen magaalada Laascaanood. Gawaari tiro badan iyo sidoo kale hub iyo gaadiid ciidan ama saanid ciidan ayay halkaasi uga carareen ciidanka maamulka Somaliland, sida lasoo bandhigay. Sidoo kale ciidanku waxa ay gacanta ku dhigeen, sida uu taliyahooda ka dhawaajiyey, maxaabiis kala duwan, kuwaas oo gaaraya ama u dhexeeya 60 ilaa iyo 50. Maxaabiistan lasoo bandhigay waxaa ku jira taliyihii ciidanka maamulka Somaliland u qaabilsanaa gobolka Sool, khaasatan dagaalka magaalada Laascaanood, nin lagu magacaabo Faysal Botan. Mas-uuliyiinta SSC ugu sarreysa oo warbaahinta la hadlayay waxa ay sheegeen in ay gaari doonaan ilaa iyo deegaanka lagu magacaabo Og, halkaasoo ay sheegeen inuu xuduud u yahay Somaliland iyo sidoo kale SSC, islamarkaana aysan fariisan doonin meel ka sokeyda halkaasi ama howlgalladooda iyo sidoo kale dadaalka ay wadaan ousan istaagi doonin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa galabta la wareegay magaalada qadiimiga ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasoo in muddo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ceelbuur.
Waxay fariisin weyn u ahayd kooxda Al-Shabaab oo in muddaha ku sugnayd iyo sidoo kale dadka deegaanka oo halkaasi inta badan ba Al-Shabaab ay maamuli jireen, iyadoona ciidanka dowladda Soomaaliya howlgallo ay ka wadeen deegaanada dhexe oo saddex jiha ama dhowr jihaba aan dhehe ay markii dambe galabta suuro gashay in qeybta u horreeyday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay gacanta ku dhigaan magaalada Ceelbuur. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana goor gudaha u galay magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo sanado badan ay gacanta ugu jirtay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoreeye Ceelbuur ayaa ka yimid dhinaca jihada Galcad, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka reemiyiga ee ku nool aagga degmada Ceelbuur. Kooxda Al-Shabaab ayaa baneysay magaaladaasi iyagoona ku dagaalamin, waxaana gudaha u galay cubtayo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Danab iyo Gorgor. Dadka shacabka ayaa la sheegayaa inay iskaga carareen magaalada Ceelbuur, waxaana la qabtay iyada oo cidlo ah oo Shabaab iyo sidoo kale wax shacaba intaba aysan jirin wax jooga. Ciidamada ayaa hadda bilaabay miino baaris ay sameynayaan gudaha magaalada Ceelbuur, waana degmadii ugu weyneed ee gobolada dhexe oo ay ka joogeen Al-Shabaab. Madaxda ugu sarreysa dalka oo Dhuusmareeb ku sugan ayaa lagu wadaa in ay goordhow ka hadlaan xoreynta Ceelbuur iyo maalmihii lasoo dhaafay oo lagu howlanaa arrintaas. Al-Shabaab ma aysan ku dagaalamin gacan ku-haynta degmadan muhiimka ee Ceelbuur. Dadka ka faallooda arrimaha ammaankana waxa ay ku baneeyeen in awood iyo sidoo kale niyadda kooxda Al-Shabaab ay wiiqantay. Magaalooyin kale ee ka tirsan Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo ay ku jiraan Galhareeri, Caad, Camaara, Bacaadweyn iyo sidoo kale Jawle ayaa weli ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab oo la qorsheynaya in saacadaha soo socda laga saaro gacantooda. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada ayaa ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug, iyadoona qaarkood la filinayo sidoo kale inay soo gaaraan inta dhiman. Waxaana dhowaan lagu wadaa halka inuu ka furmo shirka u dhexeeya ama ah shirka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, siduu nagu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Shirka toddobaadlaha ah ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo la isku yiraahdo Madasha Wadatashiga Qaran ayaa saacadaha soo socda ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa noqday hogaamiyaha ugu horreeyey ee madaxda dowlad goboleedyada ee Dhuusamareeb u soo gaaray ka qaybgalka shirkan, asaga oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey iyo sida maamulka Galmudug ugu diyaarsan yihiin soo dhoweynta madaxda maamulada, horeyna uu u joogay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo galabta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si uu uga qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa asna ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo sida diiran ee loogu soo dhoweeyey caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa isaguna isla galabta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo asna ka qayb noqon doona shirka ka furmaya Dhuusamareeb. Sidoo kale, saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa inay Dhuusamareeb soo gaaraan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle, waxaanan la ogeyn in shirkan uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oon shirkii hore ka qaybgelin. Inkastoo aan la shaacin goorta uu furmayo shirkan iyo ajendaha looga hadli doono, haddana xogta aan helayno waxay sheegaysaa in xoogga la saari doono qorshaha qaran ee dalka looga sifeynayo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa horey ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo xudun u noqday qorshaha dagaal ee dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan muhiimad gaar ah siinaysa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, waxaana lagu wadaa in shirkan ka furmaya Dhuusamareeb lagu go'aamin doono qorshaha xiga markii Galmudug laga sifeeyo ururka Al-Shabaab. Howlgalka sifeynta ururka Al-Shabaab ee maamulka Galmudug ka socda ayaa hadda maraya meel xasaasi ah, waxaana ciidamada xoogga dalka galabta xilli hore gacanta ku dhigeen degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo ay caawa ku hoyanayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo xaqiijiyay amniga degmada, waxayna ciidamadu intay sii socdeen cagta sii mariyeen magaalooyin iyo tuulooyin ka sokeeya degmada Ceelbuur oo ay ku dileen xubno badan oo ururka Al-Shabaab ah.
Tan iyo markii uu bilowday dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah, waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka barbarowday qorshaha xasilinta iyo isku duwidda arrimaha gargaarka. Qorshahan ayaa dowladdu ku waday dardargelin hor leh iyo sidoo kale si deegaanadaasi loo gaarsiiyo adeegyada muhiimka iyo gargaar bini-aadinimo kadib sanado badan oo ay ku jiraan gacanta kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa guddoomiyey kulan heerkiisu sarreeya, kaasi oo looga hadlaya xasilinta iyo isku duwidda arrimaha gargaarka deegaanada Al-Shabaab lagaga xoreeyey iyo kuwa qorshaha dowladda ugu jira in dhowaan la xoreeyo. Kulankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, hay-adaha deeqbixiyaasha, Hay-adaha Islaamka ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo xubno kale oo ka socday maamul goboleedyada dalka. Hay'adda SODMA ayaa soo bandhigtay qorshaha guud oo ay ka leedahay jawaabista iyo sidoo kale gurmadka degdega ee deegaanada Galmudug ee dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale sidii ay bulshada ku nool goobahaasi iskugu mid lagu gaarsiin lahaa gargaarka iyo adeegyada aasaasiga ah bini'aadanimada, maadaama bulshada halkaasi ku nool khawaarijta dhib badan ay ku hayeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda. Shirkan ayaa qeybtiisa dambe waxaa sidoo kale looga hadlay in loo diyaar garoobo duufaan dabaylo iyo roob wadato oo laga cabsi qabo inay ka dhacdo qeybo ka mid ah dalka. Howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya ayaa loogu xoreeyay deegaano badan iyo markii tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu jagada dib ugu soo laabtay, islamarkaana iclaamiyey dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markaasna xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysay sidii deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab looga saari lahaa loona gaarsiin lahaa mucaawinaya adeegyada dowladda muhiimka ee dadkaasi helin 10kii sane ee u dambeysay. Si kastaba, waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doonaa wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo qeyb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka deriska la Soomaaliya, sida loo xoreeyo deegaanada weli ku harsan gacanta kooxda Al-Shabaab, sida la sheegay. Guud ahaan ba intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka xog kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Ka digtoonow dadka sheegta in fikradoodu ay tahay tan keliya ee dhabta ah iyo in dhammaan kuwa kale ay xun yihiin oo ay shar yihiin ama ay lid ku yihiin. Haddii aad aragto koox ku doonaysa in wax walba iyaga loo daba fadhiisto oo ayaga oo keliya hayaan xaqiiqada dhabta ah, ka digtoonow oo ogow inaad xaq u leedahay inaad su'aalo ka keento sheegashadooda. Haddiiba waxa ay hayaan ay yihiin xaqiiqada dhabna ka tahay, waa inay waxba u dhimin su'aalaha laga keenayo. Xusuusnow inaad mar walbaa xaq u leedahay inaad su'aalo weydiisato kuwa doonaya inay ku maamulaan. Maskaxdaada adeegso oo dad weydii su'aalo. Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga oo ay kaa dhaadhiciyaan inaad samayso waxa ay doonayaan oo aad u qabato wax kasta oo ay doonayaan. Dareenkaaga adiga ayaa leh oo cid kale kulama laha. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow fikirka aan lagula oggolayn inaad su'aal ka keento. Ka digtoonow dadka kaaga faa'iidaysanaya dareenkaaga si aad ugu samayso waxa ay doonayaan.